Oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Somalilan si gaara waxaan leeyahay ciid mubaarak. Tolkayna si gaara waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Magacaygu waa Khadre Ismaaciil Guuleed, ku nool magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay farxadda ciidda awgeed. Waxaynu soo soonnay bishii Rabadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo ciidka, ciiddiisana Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan faamligayga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku ciideen, gaar ahaan ummadda Somalilan. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida. Alxamdulilah rabbil.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam bi antum khayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, iyo ummadda islaamkaaba waxaan leeyahay kullu caam bi antum khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimiinta meel kasta joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta ahi meel kastay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caamtu bilkhayr. Meel kastay joogaan ummadda muslimiinta ahi waxaanu leenahay Allah idinku gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheeri iyo bashbash.
Guud ahaan, gaar ahaan dadweynaha gobolka Sanaag, macal ciideyn mustabshiriin faayisiin, hambalyo waxaanu u diraynaa ummadda islaamka, ummadda reer Somalilan, ummadda gobolka Sanaag, ummadda reer Ceerigaabo. Waxaanu leenahay sama ku ciida, caafimaad ku ciida, ciid wanaagsan. Hambalyo gaara waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, labada gole qaran, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan hambalyo u dirayaa carruurtayda oo maanshaallaysanoo meel walba jooga, Yurub, Somalilan, Xamar, haddii aa laydhaa Sanaag, intaba waxaan leeyahay aabbo hambalyo, hambalyaan idinkana idin leeyahay. Hambalyo waxaan u dirayaa xaaskayga Suleekha Nimco, yana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waan idin salaamayaa.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alla alay wasalam. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo ku faraxsanahay ciidka maanta ummadda muslimiinta ah aan wada ciidayno, ummadda walaalaha islaamka ah, khaasatan Soomaaliya, khaasatan Somalilan, khaasatan reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay taqabal allaahu acmaalakum bisaalix alacmaal. Sanadka sanadkiisa Ilahay guulaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda aan leenahay nabadgelyo iyo horumar aan Rabadaan ka dambaysiino oo ku fikirro. Meel aad joogtaanba hambalyo. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada booliiska meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa Ceergaabo, qaybta booliiska gobolka Sanaag, oo runtii si hagar la'aana ilaa shalay ilaa xalay iyagoo mar walba u shaqeeya haddana feejignaan gaara ku jiray. Ilaahayna maaragtay nabadgelyo uu ugu dhameeyey hawshii ay hayeen. Waxaan hay-adaha amniga dhammaantood iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciida hadday militariga tahay, hadday asluubta tahay, hadday ciidamada gaarkaa tahay, kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarag.
Dhammaan muslimiinta daafaha dunida dacaladeeda kala jooga waxaynu leenahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix acmaal. Waliba khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, shanta qaaradood, waxaynu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay subxana wa tacaala haynoo aqbalo bishii khayrka lahayd. Ciid mubaarak, nabadgelyo iyo amni iyo khayr Ilaahay subxana wa tacaala haynoo kordhiyo.
Hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciidul caafiya, taqabal Allah mina wa minkum saalixu alacmaal. Acmaashii wanaagsaneed ee bishii Rabadaan soo qabannay, Allah meeshii wanaaggeenu halkaa ka sii wadno. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan leeyahay ciidul caafiya.
Aabbahay baa salaamay.
Yaa kale aad salaamaysaa?
Hooyaday.
Hooyaday.
Eedaday.
Mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum min saalixi alacmaal. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan hambaliyo iyo salaan ku aadan ciidan farxaddeeda aan u dirayaa dhammaan muslimiintu meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan ummadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, sidoo kale aan iyana u hambalyaynaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta. Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta waa maalin aad aad u qiimo leh ee qaayo leh. Dhammaan muslimiinta Meel kasta ay adduunka ka joogaan, caalamka daafeeda, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Halkan waxaan uga dirayaa ciid mubaarak dhammaan familkeyga. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeyga.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caalamul islaam, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa wixii Somalilandana. Waxaan leeyahay macal ciidey. Gaar ahaan waxaan salaamayaa carruurtaydii iyo xaajiyadaydii oo Hargeysa degan. Waxaan ku yidhi ciid alcaafiyaan leeyahay.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiin kasta, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan si gaara u leeyahay ciid mubaarak gobolkayga, magaaladayda Ceergaabo iyo gobolkayga Sanaag guud ahaantii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa kadib waxaan leeyahay nabadda muhiimaddu loo nool yahay waa nabadda, in nabadda la ilaashtaa waa muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa faamiligayga qaaliga, waalidkayga iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo bash baa nagu gaarsiiyo.
Raynrayn iyo amni iyo nabadgelyo iyo midnimo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa ciid wanaagsan baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan usii dirayaa Somaliland ummaddeeda, gaar ahaan Sanaag baan usii dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam antum bikhayr. Waxaan leeyahay shacabka muslimiinta meel kasta kala joogaan ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeeda inuu bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan maanta aanu ka faa'iidaysanaynaa farxadda ciidda ciidalfitriga, hambalyada aan u dirayo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta kala joogaan dibaddii guudo, gaar ahaan shacabka reer Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidda ciiddeedana Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyada inoo siyaadiyo. Waxaana uunan kaga faa'iidaysanayaa halkana inaan shacabka reer Sanaag, gaar ahaan shacabka deegaanka Ceelafweyn iyo Jiidaana, waxaan ugu baaqaynay inuu Ilaahay nabadgelyo waarta Ilaahay siiyo, caqligooduna shaqeeyo, caqliguna shaqeeyo, maskaxdana ay ka shaqaysiiyaan, iskana iloobaan wixii dhacay, toobaddana ku soo noqdaan. Ilahay sidaan uga rajaynaynaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii bukana Allah shaafiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay Tukaraqna dhibteeda Ilaahay inaga qaboojiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan si gaarayana u hambalyaynaya bahda saxaafadda, gaar ahaan kuwa Sanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waalidiintay, walaashay Aasiya iyo awowahay Maxamed Farax iyo dhammaan muslimiinta iyo weliba adiga.
Caalamiin. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Xasan Nuux. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan dhammaan dadka muslimiinta dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaadhsiiyo meel kastoo aad joogtaan, aamiin. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Sanaag meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay caalamu islaam baa laga ciidayaayo, farxad lagu caweeyo, cirka oogadiisa laga riday carooggii. Reer Sacad, reer Ceelaf Weyna waxaan leeyahay dunjigooda Sacad Yoonis iyo duudda Baho Faarax, dirka Sheekh Isxaaq baa tihiin labada daaroode, dhan kastaba dayo xaalkuwaa uliyo diirkoode, ragoo dega dagaal haygu shidin dirirtu hoog.
Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynugu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarig, ciid mubaarig, wa antum bikhayr.
Ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta, dhammaan asxaabta iyo intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Hambalyo u marinayaa farxadda ciidda awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa nabad ku gaadha.
Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum.
Dhammaan halka salaamaya ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaana dadka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr.
Raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagaya ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda heer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ummadda ku nool iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash, barwaaqo iyo caafimaad ha inu ku gaadhsiiyo. Ciid mubaarak baan ku leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan caalamka iyo ummadda muslimiinta ah.
Waxaan leeyahay ummadda islaamku meel kastay joogto nabad ku ciida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad ku ciida. Bacda ciid waxaan salaamayaa asxaabtayda, faamligayga, gaar ahaan waxaan salaamayaa marwadayda iyo caruurtayda, aabbahay, hooyaday, walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo ciid ah. Farxad ayaan ku ciidnay halkan Ceerigaabo. Runtii aniga farxad gaara ii tahay Ceerigaabo maanta inaan ku ciido, markayga ugu horreysay aan ku ciido. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Kullu caam antum bikhayr, taqabal allahu minha wa minkum.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waan salaamaynaa. Waxaanu leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo, amni iyo nabad iyo wada noolaansho ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Soomaali Maxamed meel kastay joogaan waxaan leeyahay nabad iyo nolol bayna dhaqdaa, inama dhaqdo maxaan ku dhahdaa colaad iyo maxaan ku dhahdaa kala qaybsanaan iyo qoqob. Beelaha walaalaha ee gobolka Sanaag degana si gaara waxaanu leeyahay nabadda aan ilaalino, nabadda aan adkayno. Qarannimada iyo nabaddu way isku xidhan yihiin, nolosheenna nabad baa hagtaa. Meel kastay joogaan baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nabaddu waxay noo maxaan ku dhahdaayey inoo suurtogelisaa inaynu noolaanno oo u noolaanno si qiimo badan, si qurux badan iyo si maxaan ku dhahdaa horumar iyo ku jiro maxaan ku dhahdaa kala dambeyn iyo xushmadii. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waa salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa saaxiibadayda gaarka Maxamed Saciid Ducaale Urdugan, Axmed Cabdi Xuseen Faarax, Cabdinaasir Khaalid iyo gurubis fara badan oo halka ka wada salaamayo. Si gaarana waxaan u salaamaya qof igu qaalaya.
Rabbi alcaalamiin, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan uga tahniyadeynayaa ummadda islaamka meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay. Waxaan kaga faa'iidaystay munaasabadan ciidka inaan baaq u diro dhammaan dadka Soomaalida meel walba dhibaata ka jirto, ilaahay ka dulqaado dhibaatada, nabaddana la ilaaliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waa maalinta ciidda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin gobolka Sanaag, ehelkay, qaraabada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalayaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nooshahay daafaha adduunka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamuleylkii, sadaqadii, ducadii, wixii aynu soo qabanno Ilaahay haynaka aqbalo, haynaka aqbalo, haynaga ajiibo dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed uga jeedinayaa dadka ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn ee wiil iyo abtigii ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, dan idinkuma jirto waxa weeyaan inaad xabad isu qaadataan ee wadantiina garta waxa isu tihiin waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa taala idin fahansiiyo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan la wadaagayaa hambalyada munaasabadda maalinta koowaad ee ciidalfidriga dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkeeda bashbash, barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Waxaan nagu ducaynayaa walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha islaamka, Ilaahay nasri nasrigan ka wanaagsan ciidda dambe ha ku gaarsiiyo, guul guulahan ka wanaagsan ciidda Ramadaan, ciiddan xigta ha ku gaarsiiyo, barwaaqo barwaaqada ka wanaagsan Ilahay ciidda Ramadaan ha ku gaarsiiyo.
Waa Kayse Cabdi Cali. Kullu caam wa antum bikheer, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida dacaladeeda kaga noolyihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda hayna gaadhsiiyo dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Dhibaatooyinka iyo meelaha dhibta ka jirtana Ilahay waxaan u weydiinaynaa amni iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa farxad leh dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo u sii dirayaa mar saddexaadka ummadda reer Somaliland ee qaranka 28 jirka ah ee nabadda iyo xasiloonida ku naalooda. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo qarankaynu dhinacyada hayno. Wasalaamu calaykum.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة.